Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan maanta aan soo xireyno wuxuu soo socday 16 maalmood. Yaan waxaan kusoo jirnay ololaha ka dhanka ah ee shaqaaqooyinka yaryarka ee ka dhaca dadka dhexdiisa ama haweenka iyo caruurta. 16-ka maalmood waxaan soo qabateen wasaaraddan ku ammaanayaa iyo haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sida sharafta lah ay ula shaqeynayeen wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mar walba markaanu ka codsano inaan meel isugu tagno oon shaqo ka qabano heegan ahaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ajir iyo xasanaadna ha idinka siiyo. Barnaamijkan wuxuu yeeshay wejiyo kala duwan, laakiin annaga reer Jubbaland ahaan waxaanu ka qaadanay mowqifkii ugu fiicnaa oo uuna faray Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ahaa inaan nahay annaga dad 100% islaam ah. Ilaahay wuxuu noo baray ama noo jideeyey ama uuna siiyey ama xaquuqdeenna waxa wax walba uu noo soo dejiyey kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam inaanu qaadanay haddaynu nahay reer Jubbaland. Annaga ma wadana wax dheeraad ah. Haweenkeenna Ilaahay baa ilaaliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abuuray sida quruxda badan ee sharafta leh ee structure-ka wanaagsan Ilaahay uu abuuray. Wuxuu usoo dejiyey Suurat Nisaa, wuxuu usoo dejiyey inay gabadha islaamka ah dhowrsoonaato, wuxuu usoo dejiyey gabadha islaamka ah inay xijaabato, wuxuu usoo dejiyey gabadha islaamka ah saanteeda meesha ay dhigaysa inay ilaaliso. Waxaan ku ammaanayaa haweenka ku nool Jubbaland inay intaba fulinayaan oo ay diyaar u yihiin. Waxaan ku ammaanayaa, waa mahadsantihiin, waxaan ku ammaanayaa sida quruxda badan ee mar walba ay xijaabkooda u xiranayaan oo u ilaalinayaan wixii Ilaahay uu faray. Waxaan rabaa sharciga tacdiyada ee meesha xun gaaray inaan wax yaryar ka iraahdo. Wax walba oo gabadhaasi ay mudan tahay markii la sameeyey, meelaan u dhaafi karna oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Annaga kaasaan rabnaa, kaasaan waxaan waafajinaynaa kitaabka Qur-aanka iyo sharciga dawliga ah oo iswata ayaan iswaafajinaynaa. Gabdhaha xaquuqdoodana waan ku caddaynaynaa iyo wixii ay Ilaahay usoo dejiyey inay tan tahay. Haddii la rabo wax kala la haleeyo, annaga kuma jirno. Waan u sheegayaa islaamka, waan u sheegayaa caalamka, waan u sheegayaa madaxda Jubbaland, waan u sheegayaa haweenka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland. Annagu taasaan qaadanay, ma dabamareyna. Sharci meel kale laga keenayna sharcigeenna ma aha. Taas waxaan uga gudbayaa waxa weeye waa midii sharciga haddana laga sugay. Waan samaynaynaa sharciga, annaga waa soo qoraynaa, qorintinkiisina waan wadnaa ka wasaarad ahaan. Waxaan iswaafajinaynaa sharciga dawliga ah iyo maxay ahaydee kitaabka Qur-aanka ayaanu iswaafajinaynaaye. Mid laga keenay Norway ama laga keenay Ingiriis ama laga keenay Kenya ama laga keenay waddan kale ma qaadanayna, shaqana kuma lihin. Waxay bulshadeenna isla ogoshahay oo culimmadeenna isla ogoshahay oo dadkeena isla ogolyahay oon annaga ku dhaqmeyna ayaanu annaga qaadan doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Taas waxaan uga gudbayaa sharcigan la isku haysta ee hadda golaha baarlamaanka waxaan arkay ee ka dhaceyso. Annaga Jubbaland aa nala dhahaa, warkeennana waa kaasaa, waa cad yahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel walba joogta, khaasatan Jubbaland joogta, aan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Waxaan leeyahay dhalinyaro, waa hooyada, waa walaashaa, waa xaaskaagii, waa habaryartaa, waa eedadaa, waa ayeyda. U naxariiso, waxa la sheegaya ka joog. Hooyo walaashaa daa, oo hooyo gabadhaada daa, oo hooye maxay hayday habaryartaa daa, oo hooye soo dhawee gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee gayaankaaga ee garabkaaga taagan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ragga tacdi baa lagu sameeyaa.
Haweenkaana ku sameeya, idinkana waxaan leeyahay arrintaas inaad ka tanaasushaan waaye. Waa midda aan horeyna u sheegay, haddana aan sheegaya: ninka Soomaaliyeed ee walaalkaa ahee gayaankaaga ah ee ku guursaday ee ku aaminay ee sariirta kula seexday ee isku kaa aaminay, naftiisa meeshuu dhigi lahaa meel kale ma aha, waa agtaada. Ee intaad "Waan maseeray" aad tiri ee aad biyaha iyo saliidda isugu dartood u karkarisood korkiisa ku shubtay, tacdi xun waaye oo ragga loo geysanayo, haweenka ay u geysanayaan. Ayadana waxaan ku leeyahay, abbaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ragga markuu la hadlaayo wuxuu yidhi: mathnaa, thulaatha, rubaaca, laba guurso, saddexna guurso, afar ka dhig buu yidhi. Ilaahay baa baneeyey, wuxuu Ilaahay baneeyey adi ma celin kartid, ka tanaasul iyadana taasaan ku leeyahay. Haddaynu nahay haweenka Jubbaland, ma is haysanaa gacmaha? Haddaynu nahay haweenka Jubbaland, wadajir ma nahay? Haddaynu nahay haweenka Jubbaland, ma ka soo horjeesanaynaa waxyaabaha xukunka ah? Haddaynu nahay dhammaan reer Jubbaland, rag iyo dumar, ma isku duuban nahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkana wuu noo xiran yahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.